Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan xilligan warka telefishinka caalamiga SBC oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa xilligan. Warka waxaa ugu waaweyn: Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq macaawinaha waxay gaarsiiyeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haweenka Soomaaliyeed oo walaac xoogani ka muujiyey qabsoomidda doorashada madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan deegaanka Shaxda ah ayaa baaq la xidhiidha waxqaybsiga waxa ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Beelaha la isku yidhaahdo Bah Nugaaleed oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga dhawaaqay beelaha ay siiyeen aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB oo in ka badan 20 wariye tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goordhow u diyaar garooba wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga.